Ururka Golaha Waxqabad ayaa lacag dhan $1,060 ku wareejiyey aabe Cali Muuse Saleebaan oo ah aabe dhowaan saddex caruura oo uu dhalay ay hooyadood ku gubtay deegaanka Naqdhibiijo ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntii, xubno ka mida ururka Golaha Waxqabad ayaa ka warbixiyey lacagtani maanta ay wareejiyeen, iyagoo bulshada muxsiniinta ahna ugu baaqay in wixii ay awoodaan ay ku soo kaalmeeyaan aabe Cali Aadan Muuse.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xaggan waxaan u nimi dhalinyaro, waxaan siinaa caawimo aan caawinayno walaalkayga tabaalaysan ee caruurtii ka gubtay, kuwaasoo ay usoo aruuriyeen dhalinyaro muxsinaada oo reer Daahira oo is aruursaday oo la dhaho Waxqabad. Salaamiya guddidii soo qabanqaabisay oo ugu horeeyo guddoomiye Ibraahim Xuseen Jaamac, Ibraahim Jacfaan, oo ku magac dheer Ibraahim Jacfaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dhalinyartii dal iyo dibadba lahaa ee isku xilqaamay ee u damqaday walaalkooda tabaalaysan ee caruurtu ka gubatay. Waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa salaan waalid iyo walaalba intii kasoo qayb qaadatay. Waxaanan u dirayaa duco kale aan leeyahay, bartii aad ka soo saarteen Rabbi bedelkeeda ha idinku bedelo, bedel khayr qaba ha idinku bedelo. Waxaad ku farxdaan oo idaan weligiin ka yaqaafin Allah idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana Allah idin saaro. Sidaad walaalkiin oo tabaalaysan aad uga farxiseenna Allah idinka farxiyaan leeyahay. Lacagtaasi noola soo igmaday saddexdeedan guddi waxa ay dhan tahay $1,060.
Halkan waxaanu ku wareejin doonaa lacag dhan $1,000 iyo $60. Waxaanu ku wareejinaynaa Cali Saleebaan Muuse, Cali Muuse Saleebaan, Cali Muuse Saleebaan. Waxaana laga soo ururiyey Golaha Waxqabad ee reer Daahir. Adduun badan ma sidno, waa dhiig joojin intii ugu horreysay. Golahuna golo cusub buu ahaa, dhowaan baanu furnay. Markaa intii ugu horreysay un baanu ka soo qaadnay. Waxaan ku wareejin doonaa lacagtaa ninkaan magaciisa hore oo soo sheegay. Lacagtana waxaa sida Xamdu Jaamac Cali Gadhle iyo Saada Casayr Ciise iyo aniga oo ah Cabdicasiis Xasan Gooye Cadde.
Geesta kale, ehelada aabe Cali Muuse Saleebaan ayaa ka mahadnaqay deeqda lacageed ee uu soo gaadhsiiyey ururka Golaha Waxqabad.
Halkan waxaa lagu guddoonsiiyey lacag dhan $1,000 oo ay u soo ururiyeen dhallinyaro la yidhaahdo ururkooda Waxqabad oo ku bahoobay inay caawiyaan hadba ciddii tabaalaysan. Lacagtaasoo ah $1,000 ay ugu talagaleen Cali Muuse Salbaan oo ah ninkii carruurta ka gubatay, xabadina dhakhtarka taala, saddexna dhimatay. Waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr, waxaa gudateen wixii lagu farxi jiray ee layskaga farxin jiray ee qof tabaalaysan loo qaban jiray. Taa waanu uga mahad celinayna. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa kuwii dhintayna cawl sal uu ka siiyo, tan nool loo u boogadhayo, tii dhashay xanuunsatayna Ilaahay miirkeeda ku soo celiyo. Taana waanu duco. Waxaanu kaloo ducaynaa dhammaan dhallinyarada golaha ku jirta isxilqaantay, soo ururisay, aanay cididiran ee iyagu u kacay inay caawiyaan walaalkooda tabaalaysan. Iyagana waxaan leenahay jasaaka Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Qofkii kasta ee ku soo tabarucay, kii qowl kaga howlgalay, kii gacan kaga qayb galay, kii ficil kaga qayb galay, kii dadaal kaga qayb galay, mid walba waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, jasaaka Allah khayr baanu leenahay. Lacagtana waa la guddoomay.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.